Asalaamu ullaahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga Xaydar. Waxaan rajaynayaa in fiicantihiin dhammaantiin. Isbuuc wanaagsan. Run ahaantii isbuucii dabcan dhaafay wuxuu ahaa isbuuc aad u qurux badan run ahaantii. Waxaa jiray wax laho lacagaan qaatay iyo lacaga aan idinla soo wadaagay run ahaantii, maasha Allah. Haddaan yaro dib ugu laabto lacagihii aan isbuucan qaatay, waxaa ka mid ahayd waxa la dhaho lacagta ay dhahaan Euro GBP. Dabcan lacagtan Telegramka ayaa kusoo share gareeyey run ahaantii. Waxay ahayd lacag dabcan shorti ka sugayna run ahaantii, inkastoo lacagtani ahayd lacag aad u qurux badan. Haddaan yaro cut gareeyo lacagtan, dabcan lacagtan waxay ahayd lacag aad u qurux badan run ahaantii, structure ku jirta wax la dhaho ascending. Haddaad eegtid waxa la dhaho meeshan waxaa ka dhaca wax la dhaho dabcan structurekan in lasoo buuxiyey saad ujeedid. Sidoo kale dabcan meeshan la sameeyey wax la dhaho structure, kadibna retrace lagu sameeyey structurekii, laba taabasho plus double top, mini double top baa dhihi karnaa, kadibna lasoo dhacay, kadibna meeshan laga sameeyey wax la dhaho structure aad u qurux badan run ahaantii. Automatically jebinta meeshan aan ka qaatay markii lasoo jebiyey, waxaan filayaa in aan soo sheegaray xitaa haddaan Telegramkayga dib ugu laabto. Dabcan waa tan. Maasha Allah, waa kan lacagtan. Run ahaantii markaan qaadanayay, automatically markaan qaatay ba lacagta soo share gareeyey. Hadaad eegtid wax la dhaho, dib ugu laabatid wax la dhaho chartiga, waxaad ujeedaa wax la dhaho lacagtan in laba taabasho qurux badan ay samaysay, mini double top ay samaysay run ahaantii. Automatically targetkii koowaad wuxuu noqonayaa meeshan 0.8%. Targetkii labaadna wuxuu noqonayaa structurekan meeshan laga sameeyey, meesha dabcan uu ka kacay. Targetka saddexaadna automatically waa inaan siiday. Macquul possible ay ahayd in lacagtani maadaama ay correction kusoo socoto in aan short sell ka raadino, waayo lacagtan haddaad eegto wax la dhaho dabcan waxay samayn karaysaa wax la dhaho inay yara up aado, laakiin waa inaan ka faa'iidaysanaa run ahaantii oo aan dabcan aan short sellkan qaadano. Maxaa dhacay? Automatically waxaa dhacay wax la dhaho in lacagtii aan galay automatic TP1 kii bay hit garaysay, TP2 giina way ku dhacday. Masha Allah, lacag aad u qurux badan bay ahayd. Asxaabta qaar masha Allah way ka faa'iidaysteen. Maxaa dhacay intaa kadib? Waxaa jiray wax la dhaho dad dabcan ila soo yani SMS private laisoo diray: lacagtan ma haysan karnaa mise waa aan yani ka baxnaa markii ay targetkan timi? Automatically waxaad ogtahay lacagtan waxay kuu sheegaysaa wax la dhaho in suuqani correction uu galay run ahaantii. Maadaama uu correction galay, waxaa possible ah in la buuxiyo wax la dhaho dabcan ninety ruleka in la buuxiyo, waana must because dabcan waxa structureku ku dhisan yahay mar waliba kuu sheegaysa wax la dhaho dabcan haddii lacagtani run ahaantii ay ahaan lahayd lacag dabcan sell ah, automatically waxay sameyn lahaa wax la dhaho markii ay correctionkan gasho, dabcan saad ujeedid wax la dhaho in ay automatically soo dhaqaaqdo, candle impulsively kusoo dhaqaaqdo, kadibna automatically down aado. Laakiin maxaa dhacay? Wax la dhaho dhacay wax la dhaho sida meeshan ka dhacdo kale baa ka dhacday run ahaantii. Masha Allah, lacag aad u qurux badan bay ahayd. EURUSD aan tago iyadana. EURUSD dabcan lacag aad u qurux badan bay ahayd iyadana, flag waadixa DXY da noo sheegtay dabcan fursadana siisay. Automatically waxaa ku dhow 1.6% ordaysa. Masha Allah, lacag aad u qurux badan way run ahaantii. Lacagtan Euro USD isbuucyadan iyo isbuucyadii ka horeeyey iyo bilihii ka horeeyeyba waxay ahayd lacag run ahaantii dabcan jihada sellka ku socota. Waxaana keenaya wax la dhaho DXY da. DXY da dib eegtid wax loo daily time frame kale aan eegno, automatically waxaad ujeedaa inay ku jirto wax la dhaho dabcan structure weyn, kadibna ay ku socoto wax la dhaho trendlinekan inay soo taabato run ahaantii. Expanding with expanding baan dhihi karnaa haddaad eegto wax la dhaho expanding kan. Waxaan rajaynaynaa dabcan isbuucan in haddii ay soo dhacayso inay correction samayso gasho, kadibna down soo aada, ama in candle momentum lagu soo celiyo run ahaantii, kadibna meelahan laga sameeyo wax loo correction, kadibna down ay soo aado. Iyana waxay ka mid tahay lacagaha aan iyagana isbuuca ka raadsanayo, because lacagtan iyo maxaa la lahaa EURUSD baa ku xiran. GBP USD iyadana waxaa jirtay asxaab qaartay, masha Allah, laakiin aniga maanan qaadan automatically.
Sidoo kale lacagahan dabcan euro DXY ay maamusho waxaa ku jira wax loo fursad buy ku jirto. Dabcan waa markii ayna siiso yacni fursad aad u qurux badan. Sababta waxa waaye dabcan hadda eegto waxa la DXY da meelo xasaasiyay jabsatay run ahaantii. Dabcanna waxay ku jabsatay wax laho qaab momentum ay ku jabsatay run ahaantii. Waa inaad sugtaa ilaa aad ka helaysid wax laho confirmations inaad ka helaysid. Sidoo kale maxaa la dhahaa waxyaala suuqan qaboojin karaya, waayo suuqan fiiri waxaa meeshan ka dhacay wax laho impulsive correction, impulsive correction, impulsive correction. Automatically waa inaan sugnaa wax la dhaho correction dabcan isku dhow dhow run ahaantii lagu sheegayo in awoodda viruska dabcan la wiiqi doono oo yacni jihada sellka dabcan loo soo diri doono. Danigo lacagaha NZDJPY iyadana lacaga aad u qurux badan bay ahaayeen iyagana. Dabcan isbuucan waxaan ka rajaynayaa haddaan yaro dabcan idin falanqeeyo, waxaa dhici karaysa lacagtan inay samayso wax loo maadaama halka ku jirto in qaabkan ay kore yar ablaabto runaantii, kadibna soo dhaco oo structure noocaana samayso. Possible waaye iyadana, yacni lacagtan si fiican uma diyaarsana, laakiin automatically waa lacago jihada sellka aadi karaya. AUDJPY iyadana sidoo kale runaantii waxaan filaya wax dhaho in meeshan ay ka laabato ay up aado, laakiin ma aysan dhicin, automatically down soo dhacday. Iyadana waxaan rajeynaya wax dhaho in dabcan ama laba midkood inay samayso, inay correctionka soo wadato, ay soo wadato dabcan ay meeshan timaado, kadibna ay up aado. Markaas halkan waxaa ku jira wax loo structure double bottom hoose oo meeshan kaaga muuqda. Automatically waxaa dhici karaysa in aad fursad ka heshid oo dabcan aad ku buy garaysid lacagtan short buy. Sidoo kale CAD JPY iyadana lamid. CAD JPY waxay ka mid tahay lacagaha aan isbuucan isha ku hayo. Dabcan waxaad u jeedaa wax loo laba taabasho, one more touch keliya baan ka sugayaa inay yara up aado, waayo structurekan ay ku jirto waxa dhihi kara in yara ay u up aado, correction samayso, kadibna down soo gasho, dhulka soo gasho. Iyadana shan ku haya. Sidoo kale lacagtan iyadana USD JPY iyadana waxaad u jeedaa wax loo in wax qurux badan ay sameynayso run ahaantii. Maadaama lacagta DXta dabcan ay isku jahan yihiin, iyada wax ka sugaya wax loo jaho sell run ahaantii. Euro JPP, Euro JPY iyadana waxaad u jeedaa wax laho structure qurux badan inay ku jirto ee up ku aadi karayso. Sidoo kale GBP JPY iyadana inkastoo lacagahan isbuucan ay sameyn yahay loo structure qurux badan, yani dabcan flags aad u qurux badan, laakiin yani entry qurux badan aan lahayn run ahaantii. Sidoo kale CHF JPY, CHF JPY iyadana waxaan ka rajeynaya loo inay dabcan sell soo aado, short sell, kadib meelahan timaado. Iyadana lacag aad u qurux badan way run ahaantii. Hadaad eegto wax loo 4 hour time frame-ka, waxaad u jeedaa lacagtan inay yara soo dhacday, automatically ay meeshan ku wajahan tahay run ahaantii. Inkastoo level xasaasi ay tahay meeshan iska ilaaliyo inay up, yani up ay aadi karaysaa, oo meelahan waa meelaha riskiga in laga qaato run ahaantii. Laakiin dabcan haddii aad dabcan fursad qurux badan ka adeegtid run ahaantii, riskigagana run ahaantii aad ku ilaalin karaysid, waxaa muhiim ah inaad ka qaadatid meeshan. Sidoo kale lacagtan waxay ka mid tahay lacagaha aan isbuucan rajaynayo inay soo dhacdo, waayo waa lacag aad u qurux badan run ahaantii. Maadaama lacagta DX2 ay sell tahay, lacagtan ayaa yani noo sheegaysa in DX2 ay sell tahay, inkastoo DX2 expanding ay ku jirto. Lacagtan waxaan rajaynayaa in isbuucan insha Allah soo dhici doonto. Iyadana ishaan ku hayaa oo mar waliba yani update aan ku sameynaya yani structure ay samayso, si aan ula socdo wax laho wax waliba ay sameynayso run ahaantii. Iyadana waa tan lacag aad u qurux badan waa. Sidoo kale AUD CAD haddaan yara eego, iyadana ujeeda wax laho AUD CAD iyadana structure-kan inay ku jirto tan loo soo kaxayn doono, iyadana meelahan iman doonto insha Allah. Iyadana haddii flag qurux badan oo kale, inkastoo lacagtan ay fool xumayd yani muddadan, laakiin waxaan ka rajaynaya wax loo wax qurux badan inay samayso. CHF JPY, CHF JPY automatically meeshan dabcan waxaa ka dhacay isbuucii dhaweyd in momentum ay ku dhaqaaqday run ahaantii.
Kadibna ay 90 ruleka ku tagtay impulsive, automatically yara soo yara dhacday. Iyadana lacag aad u qurux badan bay ahayd. Eegno wax loo daily time framekeeda. Daily time framekeeda meel xasaasi ay ka laaban kartay joogtaa. Iyadana maadaama trend line ay saaran tahay, meesha trend loo saaran yahay, waxaa dhici karaysa hal usbuucan in ay samaysto wax loo structure ay ku laaban karayso. Runtii structure ha ahaado structure weyn oo large ah ama steep ha ahaado, structure ay ku laaban karayso ama in candle momentum lay ku laabato, kadibna correction meesha ka bilo, kadibna ay up aado. Iyadana saasaan rajeynaya insha Allah. Mar waliba insha Allah waa idin soo siinayaa sidii yacni isbuucii hadda maxaan lahaa aan idinla soo wadaag waxa la dhaho Euro GBP. Iyadana insha Allah isbuucan laba lacagood ama hal lacag baa insha Allah idinla soo wadaagaya markaan qaadanayo automatically. Adaa umahadsantihiin insha Allah. Waa inoo iyo isbuuca